Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Weli waxaynu ku sugannahay oo aan idinkala soo warramaynaa waa furmaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday howlgal lagu sifeynayo tiro maleeshiyaad ah oo ku dhumaaleysanaya gobolkan Shabeellada Dhexe. Garabkayga waxaa taagan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo tan iyo markii howlgalka gobolkan uu ka bilowday halkan u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxaan ka wareysan doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee bari Galgaduud xalay iyo saakay ka dhacay. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhawo walaalkay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Okay, waxaa faahfaahin naga siisaa howlgallada ugu dambeeyey oo xalay ka dhacay inta u dhexeysa Bood iyo Budbud.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala aalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Howlgal barakaysan ay ku cibaadaysteen ciidamada mujaahidiinta ee xaqudirirka ah, ciidamada deegaanka beesha Wacaysle Cadde, ayaa waxay ka dhaceen Bood iyo Budbud intuu dhexle, bacdama ay heleen xog cadowga ku saabsan oo ahayd inay raashin soo qaadeen iyo agabyo kale ee u wadeen khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayso ama firxadkooda uu ku dhumaalaysanayo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud halka xadii xiriiriso. Marka waajibkoodii ka saarnaay difaacidda diinta iyo dalka iyo dadka ayayna guteen macaawisleydaas ama ciidamada deegaanka xaqudirirka ah.
Okay, raashinka halkee laga keenay?
Raashinka bari Galgaduud, gaar ahaan magaalada Budbud, ayay dadkii joogo shacabka ahay ay soo baadeen. Waxay ugu yeeraan xoo ahaay zakaatulfitriga, laakiin aan zakaatulfitri ahayn oo dadka masaakiinta loogu talagalay ayay dadkii kasoo aruuriyeen. Waxay u wadeen marka maleeshiyaad kale ay rabeen inay ku noolaadaan maalmahan. Shacabkii ayaa xogtii la soo wadaagay ciidamada deegaanka, kadibna halkaas waxay toogasho iyo jidgal barakaysan ku sameeyeen khawaarijtii Al-Shabaab. Nimankii staff ku ahay ama waardiyaha ka ahay raashinkiina waa la dilay, gaarigina waa la gubay, raashinkiina waa la gubay. Meeshaasna waxaa ka dhacday cibaado weyn ayaa ka dhacday oo shacabka Soomaaliya loogu hiiliyey.
Okay, waxaan maqli jirnay howlgal waxa waaye cirka laga fuliyey. Bal maxay ka duwan yihiin howlgalka cirka laga furi jiray howlgalkii xalay saa ka dhacay inta udhexeysa Bood iyo Budbud?
Wuxuu ka duwan yahay in qof Soomaali ah oo xoo ahay naftiisa biimeeyey oo cadow socdo waddo u galay waxay ku tusinaysaa geesinimo iyo nafurnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan idinku bogaadinaynaa oo idinkaga mahad celinaynaa sida cadowga Soomaaliyeed, cadowga Islaamka, cadowga khawaarijta Al-Shabaab sidaa u naafeyseen, agabka loo waday, raashinka loo wadayna sida aad u gubteen ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Halkaas cunuqabateynta uga haaya meel alla meesha ku aragtaan ku dilaan leh.
Okay, aad ay umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa maadaama uu socdo howlgal lagu sifeynayo maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah, kuwa oo ku dhumaaleysanaya gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay xogta cadowga la soo wadaagaan ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba, inay ka fogaadaan goobaha ay argagixisada ku dhumaaleysanayaan, bacdamaa dowladdii Soomaaliya go'aamisay in muxuu ahay cadowga haddii cir ahaan lahayd iyo haddii dhul ahaan lahaydba howlgal muxuu ahay lagu burburiyey cadowga si dalkan Soomaaliya nabadgelyo loogu soo dabaalo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waajibaadka saaran wuxuu yahay kow, inay la wadaagaan kooxda khawaarijta xogtooda ciidamada ay la soo wadaagaan. Lambar labana, inay ka fogaadaan goobaha ay kaaga dhow yihiin, intii ay ka fogaan karaan inay ka fogaadaan, maxaa yeelay cadowgii bartilmaameed ayaa lagu hayaa. Islama joogi karno dalkan, iskulamana noolaa karno khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay Daacish iyo Al-Shabaabba maalmo dhow ama bilo dhow Ilahay idinkiis way ka dhammaanayaane, sabarka la badiyo. Shacabka Soomaaliyeed sida noola shaqeynaan waa ku mahadsan yihiin.
Okay, aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan gobolkan Shabeellada Dhexe oo tan iyo markii howlgalkan uu bilowday halkan u yimid sida uu qayb qaadan lahaa halganka loogu jiro sida halkan looga sifey lahaa maleeshiyaadka khawaarijta ah. Wuxuu inooga warramayey oo inoo faahfaahinaya howlgalka ugu dambeeyey ee xalay iyo saaka gal dhacay inta u dhexeysa Bood iyo Budbud, halkaas oo lagu gubay shixnad kaadiid ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ah u siday raashin laga soo baaday dadka ku nool magaalada Budbud. Aad iyo mahadsantaafeen.
Adiga mudan.